Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waa Macalin Axmed Dirir iyo shabakada aflaxcomputer.com oo ah shabakad lagu barto dhammaan maadooyinka computer science-ka iyo luuqada Englishka oo ku baxa af Soomaali. Course-ka waxaa la yihahdaa Filmora Video Editing. Wuxuu ka mid yahay koorsooyinka ama maadooyinka ka baxay shabakada, khaasatan qeybta multimediaha, khaasatan qeybta video editingka. Wuxuu la mid yahay barnaamijyada kale ee video editingka lagu sameeyo ama muuqaalada xilligaad diyaarinayso lagu jarjaro, lagu habeeyo, codka lagaga bedelo, qualitygooda lagu hagaajiyo, backgroundka lagaga bedelo, guud ahaan video editingka iyo markaad muuqaal saxayso iyo codba lagu sameeyo, sida Adobe Premiere video editingka, sida Sony Vegas, sida Pinnacle iyo dhammaan kuwa lamidka oo iyaguna insha Allah iyagoo duuban aad ka helayso shabakada. Okay, cashirkan waa cashir koowaad. Waxaan ku arki doonaa barnaamijka wejigiisa koowaad iyo sida loo soo dejiyo iyo computerka aad ugu duubayso. Then kadibna halkan ayaynu ka bilaabi doonaa casharada kale. Marka kusoo dhawow, aynu bilowno.
Okay, waa tahay. Barnaamijka markaa soo dejinayso, waxaad tegaysaa ama booqanaysaa website-ka la yidhaahdo filmora.wondershare.com. So Wondershare waxa weeyaan waa companyga iskale softwareka. Pagekan buu ku geynaya. Marka qeyb trialna wuu leeyahay free ah. Haddaa gadanaysa marka buy ayaad odhanaysaa halkan. Haddaad aad tiraahdo halkan sii gasho, wuxuu ku leeyahay free download. Haddaad arday tahay ama doonaysa inaad practice garaysana, free downloadkan ayaad ku samayn kartaa oo soo dejin karaysaa. Haddii kalena waad gadanaysaa. Haddaad gadanaysa, waxaad taabanaysaa buttonka buy, kadibna options kala gegedisan ayuu ku siinayaa. Haddaad hal sano u baahan tahay, $40. Lifetime haddaad u baahan tahay, iska around $60. Lakiin runtii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Marka aad soo dejiso, waad ku duubaysaa. Daaqad yar buu kusoo saaraya, next, next, next baad oranaysaa. Markaad ku duubto, wuxuu kusoo saarayaa iconkan halka ay ku qoran tahay Wondershare Filmora 9, oo laan ninekana waa midka aynu duubayno. Waa barnaamijka one baa jiray, two baa jiray, saasoo kale eight baa kan ka horreeyay. Waa versionka, laakiin iminka uu marayo sanadka 2019-ka aynu duubano waa Filmora 9. Kadibna waad daaraysaa. Markaad daartana waad sugaysaa si uu usoo furmo. Marka ugu horeeya uu soo furo, wuxuu ku geynayaa daaqada tan. Hadda uu ka yara duwan yahay oo daaqadihii hore ee versionadii hore daaqadan oo kale way ka kala duwan, lakin mainly waa isku mid. Daaqada markuu geeyo halkan oo kale, wuxuu kusoo saarayaa barnaamijyada ugu dambeeyey ee aad ku shaqaynaysaa, muuqaalada ugu dambeeyey aad ku shaqaynaysay. Laakiin meesha muhiimka waa dhinaca bidixda ah. Halkan wuxuu ku leeyahay, ma new project baa rabtaa, macnaha daaqad cusub inaad bilowdo ama barnaamij cusub, mise barnaamij hore ayaad soo furaysaa? Intaadu taa samayn, halkan wuxuu ka dooranaysaa waxa la yidhaahdo project aspect ratio, oo ah daaqadu qaabka usoo baxayso. 6:16 and 9 waxa weye waa wide screen, waa daaqada ugu weyn ee computerada iyo maxaa la yidhahdaye smartphonesku ay isticmaalaan. Instagram 101 1 waxa weeye waa Instagram video muuqaal loogu talagalay oo kale. 9:16 waa daaqad taagan, okay, saa u taagan. Standard waa midda meel dhexaadka. Cinema waa mid iyadu waxa weeyaan aad bay u ballaaran tahay, khaasatan widthkeeda ayaa aad u dheer. Ta ugu fiican ee deviceska ugu badan ay ku shaqeeyaan waa wide screenka. Ka taas umay doorana. Kadibna waxaad taabanaysaa new project. Kadibna new project markuu aad tiraahdo, wuxuu ku geynayaa marka barnaamijka ayuu soo furayaa. Barnaamijka markuu soo furo marka, wuxuu ku geynayaa daaqada ugu horeysa ee isku soo eegaysa ama wejiga hore ee barnaamijka. Wejiga hore ee barnaamijka inta badan video editing haddaad hore usoo aragto, barnaamijyada kale soo aragtay, wax badan kama duwana. Wuxuu mainly u qeybsan yahay saddex qaybood. Qeybtan waa meesha aad kasoo gelinayso media fileska. Media files waxa ujeednaa waa sawiradii, muuqaaladii, wixii lamida. Waa meeshaad kasoo gelinayso islamarkaana ay soo gelayaan. Halkan intan madow ee qeybtan sare waa playback ama meesha aad videoga aad ku daarayso oo uu ku ciyaarayo. Sidoo kale xaggan hoosena waa timelineka, waa meesha ugu badan ee shaqadu ka dhacayso, islamarkaana runtii shaqadeena ugu badan ay ka dhici doonto. Waa meesha editingu ka dhaco, aad muuqaalka ku jarjarayno, ku saxayno, waxyaabo fara badan aynu kaga bedelayno. Haddaad fiiriso xagga ugu sarreysa waa menuska: file, edit, tools, view, export iyo help. Fileka haddaad fiiriso, waxyaaba fara badan baa ku jira. New project baa ku jira oo markaad aad sameynayso project cusub ama barnaamij cusub. So halkan markaad fiiriso, waa kuwii kii aynu soo dooranay wide screen ku ahaa, waa inagii wejiga hore kusoo arkaynay. Halkana waad ka bedeli kartaa, isla markaana waad ka arki kartaa. Halkan waa open project, markaad doonaysa project soo furto. Recent project, markaad soo furayso projectyadii ugu dambeeyay aad ku shaqeynayso. Kuwana dhan waa projectyadii ugu dambeeyey Aan ku shaqaynayay. Import media waxa weeye markaad soo gelinayso media. Media markaad maqasho waa cod ama sawir ama video ama animation iyo waxaa la yidhahdaa media. So waa markaad soo gelinayso media files and folder, markaad soo gelinayso kamarada ama phoneka, telefoonka marka kasoo qaas, wix lamid a. Halkan kule download, markaad kasoo dejinayso toos waxaa uga soo dejin kartaa videoga Facebook ayaa toos uga soo dejin kartaa ama Instagramka. Halkan waa recent media and kuwii ugu dambeeyay oo kale. Haddaad fiirso and meesha la yiraahdo edit, iyana qaybo fara badan baa ku jira markaad wax saxayso: cutkii oo kale, copygii, pastegii, deletekii, waxyaaba fara badan. Toolsna waxaa ku jira iyana sidoo kale qaybo kale ayaa ku jira oo ay ka mid tahay import. Waa importiga hadda markaad soo gelinayso import halkan, halkana way ku jirtaa. Exportna waa marka aad videogii dhammayso ee aad daabacayso ama publish garaynayso. Waxaan ka bilaabayna horta halkan haddaan fiirino, marka aynu soo gelinayno muuqaal ama sawir ama cod, wax kastoo aad soo gelinayso halkan ayaa taabanaysa marka ugu horeysa. Waana inuu kuu taagan yahay qeybta mediaha dhinacan. Hadduu taagan yahay halka uu joogo, qeybta mediaga tegaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa import. Waxaan rabaa inaan soo geliyo dhowr muuqaal ayaan rabaa inaan soo geliyo. So just import markaa tira, daaqadan ku geenaya, kadibna waxaad raadinaysaa folderkii ay kuugu jiray, maxaa la yirahdaa, uu kuugu jiray muuqaalada ay kuugu jiraan oo kale. Folder la yiraahdo Filmora Video Editor ayaan ku shaqeynaya, kadibna halkaas ayaan kasoo raraya. Halkaa markaad joogto, saad ujeedo, iminka waxaan soo gelinay dhowr muuqaal ayaynu soo gelinay. Mid ka mid a haddaad doonaysa inaad halkan keento, just waad dul istaagaysaa, plus baad odhanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa merge media, kadibna wuxuu ku geynayaa markaad muuqaalkii saad ujeedo wuu soo raray oo wuxuu keenay timelineka. So timelineka waa u imaan doonaa, waa meesha ugu badan aynu ku shaqeyn doono, laakiin meeshana hadda maxaa la yidhahday aan rabay oo keliya waxa weeye waa interfaceka inaan fahano ama wejiga hore ee barnaamijka. Simple waxaan aragnay marka muuqaalkan ama wixii aad saad u samayn lahayd import aad usoo gelin lahayd muuqaalo ama sawiro iyo wixii lamid a. Okay, waan u tegi doonaa halkana. Haddaan fiirino still interfaceka qaybtaas, marka waa mediaha iyo qaabka aad usoo gelin karayso videoga. Halkan aad ka daaraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow shabakada aflaxcomputer.com oo ah shabakad.
Okay, and halka markaan joogno marka sidoo kale haddaan ku laabto qeybta tan sare, waa qeybaha ugu badan ee muuqaalka markaynu saxayno ama wax ka bedelan aynu isticmaalayno. Halkan oo kale mediaha waan aragnay. Waxaa ku xiga audio. Audioga waa meesha aad codka kaga darayso ama aad codka kasoo gelinayso. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay. So codkan oo kale waxa weeyaan kasoo qaad just codkii. Halkan waxaa jira kuwa caadiya iyo kuwa u baahan inaad soo download gar. Just download baad oranaysaa, waad soo gelinaysaa. Kuwa halkan ku jira oo dhan waa muuqaalada iyo cododka. Mid kamid oo kale haddaan daaro, just click baad siinaysaa, kadibna wuu daarmaya codkaasi. Music waxaas u badan yihiin. Halkan marka waa meelaha codadka aad kaga darayso. Mid kamid a haddaan raba inaan kusoo daro, waan soo qaadaysaa codka, kadibna hoos baad geenaysaa oo basically saad ujeedo, then codkii iyo videogii hal mar ayuu wada ciyaaraya. Qeybta ku xigta waa titleska. Titleska waa ciwaanada iyo qoraalada lug aad ku darayso ee muuqaalkaaga. Runtii aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Halka markaad fiiriso, wuxuu ku siinayaa almost 137 nashqadood ayaa ku jira halkan saad ujeedo. All markaan taabto, mid ka mid markaad click siiso, waxa weye wuxuu ku tusayaa qoraal nooca kana. Miyaad doonaysa inaad ku darto? Waxaad ku dari kartaa mid sidoo kale noocana, mid sidoo kale nooca kana, kanoo kale aad ku dari kartaa. Mid kastoo aad click siiso, wuxuu ku tusayaa previewgiisa. Qoraalkani intaadan ku darin sideebuu usoo baxaya? Kanoo kale haddaad taabata, qaabkan usoo baxaya. Kanoo kale aad ku dari karaysaa, waxaad ku dari kartaa, maxaa layidhaha, kanoo kale. Waxaan ku dari karaysaa kanoo kale. Aad iyo aad bay u tira badan yihiin titleska ama qoraalada ama ciwaanada aad muuqaalkaaga ku dari karto. Intaas oo nashqad oo ku diyaarsan ayaad mid dooranaysaa, kadibna qoraalkan baad ku bedelaysaa. De simply nashqada kuwana nashqadii. Markaad nashqada doorato, waxaad ku bedelaysaa qoraalkii marka aad doonaysay. Okay, kuwana waa kuwo kale saad ujeedo. Mid walba insha Allah meeshooda ayaan ugu tegi doonaa. So kuwan oo dhan marka qoraalada halkan oo kale category ka dooran karaysaa, wax titleska khaas ku saabsan, wax ku saabsan subtitles. Okay, subtitles waa qoraalka inta badan hoos ka soo baxa, saas oo kale waa leeyahay subtitles. Halkan waa meesha aynu kaga dari doono wax kasta oo ku saabsan qoraal ku saabsan, isla markaana aynu u edit garayn doono. Qaybta ku xigta waa transitionska. Transitionska waxa weeyaan waa videogu qaabka uu soo baxayo, tusaalahan oo kale bilowgiisa oo kale iyo maxaa la yidhahdaa wixii lamid ah. Sidoo kale imika waxaan oranaya bilowgiisa Videogan transition baan siinaya, qaabkana ka dhigana saad ujeedo. Mid kale haddaad ka dhigto isna, saad ujeedo, wuxuu u noqonayaa, maxaan ku radayay, haddaan mid kale aan ka dhignona, saad ujeedo, haddana nashqadii waan bedel. Halkan marka wuxuu ku tusinaya runtii 180, 178 baa ku jira, saad halka ujeedo. Halkan aad ka search garanaysaa, qaar waad soo download garanaysaa. Waxa weeyaan wuxuu ku tusinayaa transitionka runtii aad buu ugu fiican. Marka transitionka waxa weeyaan waa labada muuqaalku markuu bilaamayo qaabka uu soo baxayo, dhowr muuqaal markay jiraan markuu midi baxayo qaabka u baxayo, ka kale uu soo gelayo aad u qurxinayso wey ay wax leedahay transitions. Qaybta ku xigta waa effects. Effects runtii waa muhiim. Video waxaad ka dhigi kartaa effects kalaga gedisan. Okay, kanoo kale haddaad doorato waa nashqad, saad ujeedo. So videogan hadda aad ujeedo, naagta halka ka muuqata waa barnaamijka la socota, laakiin muuqaalkaagu saana usoo baxaya. So colorkii baad bedelaysaa. Iminka saad ujeedo colorkii qayb kale ka dhigay. Kanaad dooranaysaa, qaabkanu noqonaya. Kanaad dooranaysa, frame baad u gelinaysaa. Kanaad dooranaysaa, waxaad ka dhigi kartaa sida saad ujeedo qaabkan oo kale. Dhammaan effectsku waxa weeyaan halkanay ku jiraan. Wuxuuna ku tusinaya runtii ku siinaya effects ama saameyn runtii aada u fira badan. Effects waxa weeye waa qaabkaad ujeedo markaad saameynta aad bedelayso muuqaalka colorkiisoo kale, aad ku darayso waxyaaba fara badan. Marka already way iska wada diyaarsan yihiin, waxa weeyaan waad isticmaalaysaa oo keliya. Effects runtii aad iyo aad u tiro badan ayaa halkan ku jira oo maxaan kalda uu ku siinaya. Elementskana runtii iyana waa muhiim. Elementska waxa weeyaan waxbaad ku daraysaa, elementska ashyaabaad ku daraysaa, fallaarahaas oo kale, qoraallo oo kale. Tusaale kale, kanoo kale soo qaada, waxaan odhanayaa waan ku darayaa kanoo kale. Hadda waa download, wuu soo dejinaya, saad ujeedo. Kuwa ay download ku qoranta wuu soo dejinaya. Markuu soo dejiyo uu ku daro, balaan fiiriyo. Saad ujeedo hadda wuu soo dejiyey. Iminka waxaan ku daray, haddaan videogii play gareeyo ama aynu daarno.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow shabakada aflaxcomputer.com.
Okay, waa qoraalkan oo kale, xayeysiinta oo kale, wax noocaasa ayaa loo isticmaalaa. Waxaad ku dari kartaa tusaale ahaan oo kale, kor haddaad fiiriso kanaa ku dari karaysaa.
Luqada Ingiliishka iyo maadooyinka computer science.
Kaasaynu ku daray. Marka elementsna kuwan ayaa la yihahdaa oo runtii iyana aad bay u tira badan yihiin. Qaybta haddaad fiiriso halkan waxaa ku gelaya waa delete. Markaad doonayso inaad video delete garato kale, kana aan hadda soo geliyey ama elementigan aan doonay inaan delete garayo ama tirtiro, buttonka delete ayaan taabanaya, kadibna wuu tirtiraya. Kanaa taabanaysa, delete baa taabanaysa. Halkan oo kale waa markaynu jarjarayno, maqaskaynu isticmaali doono. Qaybta interview, qaybtan haddaad fiiriso geeska kan wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qaybta sare ay video iconka video ku qoran yahay waa qaybaha uu videogu soo geliyo. Qaybta hoose ee maxaa leedahay iconka ama sawirka codku ku qorayana waa meesha uu codku soo geliyo. Codka wixii cod aynu gelino hoos ayuu gelaya ama hoos ayuu istaagaya. Waxaan jeclahay marka intaas inay ku filan tahay overview ku saabsan ama wejiga hore ee barnaamijka. Insha Allah casharkan xiga ayaynu toos u bilaabi doonaa sidee muuqaal loo soo geliyaa, isla markaana loo jarjaraa, oo muuqaalka intii aadan rabin aad iska jari kartaa, isla markaana aad video editing aad u samayn kartaa ama aad u habeyn karaysaa. Waxaan jeclay inaad casharka fahantay. Insha Allah ila soo casharka xiga. Bye bye.